Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, ayaa kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha kala duwan ee dowladda hoose Xamar. Waxa uuna ka xog wareystay howlaha kala duwan oo ay bulshada u hayaan iyo dardargelinta waajibaadkii loo egmaday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn warbixino kala duwan ka dhageystay qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose Xamar ee ka qaybgalayay shirkani, kuwaas oo soo bandhigay howlihii u qoobsamay waaxaha kala duwan oo ay mas'uulka ka yihiin iyo sidoo kale mashaariicda socota. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu xoojin doono barnaamijyada kala duwan ee kor loogu qaadaya hirgelinta adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo in shacabka caasimadda ku dhaqan loo dhoweeyo adeegyada ay uga baahan yihiin dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu sii labalaabi doono dadaalada kala duwan ee lagula dagaalamaya musuq maasuqa, islamarkaana kor loogu qaadaya isla xisaabtanka si bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir si hufan loogu khidmeeyo. Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.